Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuritoodan sharafta leh waxaa ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadan ka door kulan barnaamijka nusinkaanaysin guli doonta baa kumid ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasi sheegtay in qofkii isbaara dhakada deegaanada Koonfur Galbeed la toogado. Barnaamijka sinkahayn waana ka guuli doontaan sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo taageeran muujiyey isbaara qaadowka lakawada degmada Wanlaweyn. Barnaamijka sinkahayna qodobadaasi qodobo kale sinkahayna ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir, abshir.
Waayahay guulidayaal isnagado fil waa maalmo Isniina taariikhtan iyo keedinte 20 bilisiyeed August 2024. Qodobadii barnaamijka dhanka door koron hayan haddana ka dhawaadayo fadsan. Ka bilaabo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ay sheegtay in qofkii isbaara dhakada deegaanada Koonfur Galbeed markaasay toogasho useeye. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Xasan Cabdiqaadir, oo la hadlay cutubyo ku tirsan ciidamada laleeyin diyaariyay la dagaalanka isbaarooyinka iyo weliba uu sheegay in Koonfur Galbeed liinka ogolaan isbaaro iyo weliba nabadiid.
Saraakiishii iyo madaxdii oo horeytiya ku hadalay walaa rasmiga una fadaano hadafka isin inta la siinsheenay isin dagaalamaasan walilaa ray qofka markay us dagaalka jara dagaalka niyadu ho walaad an dagaalamaasoba aad ogta adalay guulaysadaas sidii guulo iyo horumarka iyo howlgallada isin soo biyaasan wali ka hirantaa niyadiin in isin ogtiin walaa isinka dagaalamaasan iyo kala amar qaadasho askara atiin nidaamkii askarta walgordee askarta saraakiila xukumaasa hooba saraakiisha iyo kala amar qaadashada askarta dhatiya koyto wala halaysan nagadaan wali nagadaase meelo wali ku baheeye hadafkii la lahaaya meelo ku bahe siinka amaanana. Marka maalintii isbaarooyinkan qaadosho la bilaabay ilaa iyo hadda masiinka aragna wal dhibaato e lahasiinku sheegaw masiinka aragna askari amar lasi amar diidi masiinka aragna askari meele ka ogaaye meele lakuwaaye masiinka aragna. Marka amaanga ka mudantiin Ilaahay idin sheeg dadka saraakiishinga ha gudbiidu na wali la sii doona dalacaad wala dalaca sii doono askari atiin walaa saraakiishan hanin gudbiidu dadka shal ey koona geeka dalace koona bari dalace. Marka walaa saraakiisha hanin gudbiyaan Ilaahay idin sheeg unuuna madaxweynahan gudbii doono way dalaca sii doona. Wali kale eedlan ku hadalay shacabka in la badbaadiyo. Shacabka la badbaadiya waxaanew haan un untan koyni oo isbaarada dadkan dhikda ku reebahayno lan musaafura in jidkan lanka dhibaatayna la fade lan xoololey ee meelogun xoolo isku ku dhagadaw in lan dhibaatayna la fade magaali seedasaan magaalada isin seedasaan dadshe in isin ciidan fayle ninkooy isin armaayo in ciidan hunga ninkooy sin arne la fade. Wali ogtiina maalintii howlgalkan la bilaabay idhatiyo shacabasan garab surun horta ogaada oo isin sin caawiyaw oo isin sinkooyaw oo taageero kasta sin sheenahay. Marka shacabkii saasaaye shacabka usu lamid eh oo ciilan qabo in dowladdiisan koyto ay la dhibaataynay ay walla arnay baroo bulshada mararka qaar waxyaabo la dhika isku fiiri yo naftirsho walfaylame una qabiil ma la dirirsaniini magaaga una wadanu magaaganu Koonfur Galbeedu ciidankii Koonfur Galbeeda atin hadafkiin may ey khawaarij in lala diriru isbaaraley in lala diriru lamadaas leyo wal kale dhataka jara ma jara isbaaraleydu wali infuruna lanki ha ku towbad sheeno isbaaradan ha ku nagada oo reer Koonfur Galbeed ee in la hadhawaayo wasaaradda amniga hadhawaayas kii ciidan fadaawa ciidanka laka dara kii shacab fadaawna shacab sheeyo isku roogay shalay balankoodna inku koy roog oyo ha ku tabi lan haysada male askariya fada ere askartiisa ka dhax jara wal ku halaabsan male lan alla lanki has dhiibo marka oo walaagan xun iska dhex jara ku toobad sheeno kaasna waliba waaha wal hadhawaaye meeli usu markaas leelika eediye kii shacabeena shacab shee isku haday. Laakiin ballanti una qaadni may hayt ballanti una qaadni wali haytay in Koonfur Galbeed dhatiya wal isbaarla rawlanka araga marna Koonfur Galbeed in la bilaawo eriidangna laku bilaawo la dagaalanka khawaariijta oo yaana isbaaraley kala i kusii doron ay isin ogtin Jidkan xarumo weyn hanuun makale obsadaayan, laakiin meelo ha ka dhuumadaayan yoona baawarta dhibaateeyaan le yoona shaqo ku qabataan la siin ku fade. Askartiin tiin may laku fadee marka adkaysi la fadee, geesinimo la fadee, sabara lan baahanyi. Ciidankan anta roogo ciidan sabaro kor waya lan baahanyi in nagad. Ilaahay idin shay markii ciidan hasinka darna maaye meel malan jeedo. Ciidan hasinka kordhii doonna la hasinka daraw. Sa saraakiisha sheegan hadafkaana inta lay maka ag. Meel kasta oo khawaarij roogto oo eriidan meel kasta muuryaan iska aruursatay lasan arayo ku howlgalaasan. Shaqadii faylahayti marka isan haqoobateen hadda kama hasantiin. Qabiil la dirsinyi ma jaro. Wali jara nimankoo siyaasiyiin eh oo khaa'imiin eh isbaarooyin inta intaale beesa qaadada jarya jarta. Nimankuu sugaya meelo intii surumaan wali sheegayaana in qabiil la dirsinyi. Meelin Koonfur Galbeedo horta. Qabiil kasta oo reer Koonfur Galbeede inta ka noolna isin ciidan an ah. Dadkan dagaalamaaw isungu, dadka dafacaaw isungu. Taas maanka halgeliyo saasaa ka dhawaay tan lasiin ku fade. Koonfur Galbeed qabiil kuwiin ku wiinta siyoo hata ka weelayaan ma ah. Dhaqanka askarta tiingana laku araga la fade. Walaa una sheegahayna dhaqanka kiinga laku araga la fade. Askariga reer Koonfur Galbeed eh mangmaleew hata muuryaanta intu ku tabti lan dhaawac isin ee hob gobodaan in dhaafa fadan. Laakiin isin may suubidan had. Dhaawac iyo qaadan ninshaantan wal daaweey meel iyo fadaan la jeey maaha. Dhaqankaasu kan unan baahna kan dawladeed la sheegawna kaasu. Yacni in lan la dagaalsanayna shakhsi ama qabiil, laakiin lan kasta oo wal xun suubiyaa in gacan bir e una ka qobano una intaas leen noo faday. Koonfur Galbeed iyo dham qabiilo badan ku koobanta, lan kasta oo deegaanka degaa reer Koonfur Galbeedu. Dhalinyaradaas marka oo araadan deganaaytay umuteen dhibaatay jartay lanki has dhiiba cafisu hasiin la hariiru sheenasan wasaaradda amnigaha ka wareejiyaasan waa wal cafiye hobus walaay ku toobad sheen.
Dhinihii kale taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn taliya Cabdulaahi Isaaq oo madalun ku hadlaya weliba isun askarta usun sheegay inay tuutagiyo an wadadaan bulshada waana markasteen iyo diyaaringayiin amaba inteegayin inayo ka difaacan bulshada.
Oo qaado dariiq isbaarooyinkan wali laha musaafuriyay siisiin ogdin Beledweyne ijo hore naftadadan kasheena wala roray wali leeri jidko dheero inta dadbu rogne kan ee deeraa leeri kolle unuun madun jidkiinaha jeedan ataawiya dadkii oo mas'uulka hayan shacabkuna mas'uuliyadiis qaadnan unan dhaaranan unu tuutagan un wadanan oo geeyamin unan surugnin wali liin baahanya inuu difaanan ay ka difaacanan shay kasto ka hadguduboo ka difaacan, qof kasto ka hadguduboo ka difaacan, qof kasto uleyska ka difaacan. Dadkun dhibooden rafaaden isiin bargaaytan wali in kulantay lama qawaarij isku mid eh kogeya dhae koona hamiinga dhae diyaar nganina inan ku dulqaadnan dhammaantiyo. Ilaahu markhaata kaw may liin baahanyaa nimiyow ini sadeetiyo oo kale meelun shacabka laka dhacay haradu un hati surun qof bani aadan eh oo Soomaaliya eh muslum eh isheedo budlaka ka dili silan garacay lay nafta ku bati adduunyo meelin ku humayte wa lang megele hata wali dhaanta dhimasho dhimasho ma dhaanto ini badla ku dhoo nafta ku bat lang anta wali laka dilay budlay silan kuwadi madijay dhowna kashkashaay ka dhimadi gabdhi laka kufsadi ummada si fiililan ku tumaay korsho dhon hata isbitaalka jaran dadaba amidowla ka tafaji may liin baahanyi ini geeku shacabki nin argan ini dadki bedel jo ini un ena ini un dad fayl ena saka ogaada koran ini ummata liin kaalmay lala shaqeey liin gurmuda tan kale may la sheegahay beero o meelagun e wali taale sasen ya taalan wali liin baahanya qof shacab e una tuug mihiini ma dhuumadahayna walna ogi haradan unti una degangna ilaa i wali dareero doogna he ilaa ini reer buur iska aragna afkaan intaan jeede adow kastoo noo horkooyan isku dhawaan waana diyaaran ena maalintii hamiinka inuun teeganaan may lasiinka baahanyaa ini qof shacaba wal siinka sheegan no'o kasta haadoy humaadoy samaadoy sharaf i qiimo geek wali inglatin dadkiisa daraasiingna dagaalamaayen qoriga boho dhulka dhikano dhaawac nagdan ini lag wareeji madaxda lag wareeji isbitaal la jeey waa sharaf i qiimo meelika wiin mal argaw. Tan kale shacabka masaakinta oo walaalnyogaan ee shacab may leeraay una qabiil ma la dirirsanini qabiilna shugul ma kalihini dhammaan reer Koonfur Galbeed ya difaaqena reer Koonfur Galbeedna nooc kasta in iska jaran may liin baahanyaa ini humow kula qobada lanka wanaagsan garab la sii laha dhawaay walaalkanu waaladkaanu dadkan reer Yaag Barweyn Been badan alin sheegay. Wali la eraya guryaalkin la dumiye wal siin guuriyahay. Reer Yaag Barweyne mal guuriyow, gurina madilin dhisma malku dumiyow, mal dhibaatayow, gabdhoojo mal kufsadow, wal badbaadiyo doon hoob Ilaahay er. Isingna mayla siinka baahanyaa ini kala dambeyn horta la hela. Ummad kala dambeyn in lahayna dad ma eh. Kala dambeynga liin baahanyi, ini lis qiimeeyo liin baahanyi, ini lis hishmeeyo liin baahanyi. Qof kasta hooba kala dambeyn hele, 3 qofood hooba shal dambeyn adduunyo dhan burburiyaya. Laakiin 1000 qofood oo kala dambeyn lahayna faa'iido ma leh. Isiin aragteen haradun wali ka jaray askar 700 iyo hee ya deganaayeen. May sida weeli kala dambeyn la'aan way, dhaalimnimo way, dad Ilaahay ka furadi way. Meelun wali ka dhiyaay hoo isi aragdan Ilaahay layleyin sheega. Unon iyo oo kale ay naganay. Ilaahay halka obsadoy, Ilaahay hay ka obsadoy, salaad Ilaahay hal tukadoy. Walaalnyogin oo shacabkan deegaankun degan garab hal siyoy, hal ha dhawaayoy. Eren walaagi horbaho Ilaahay dhamoodi. Walhaani ka doranga koyan ay lisngargay. Walhaani ka dorang irsaag Ilaahay qab, irsaag Ilaahay qab. Gee tuutagun la galadaay yo wali in dhaaranay ini una baahana, rafaadna, dhiboona, umatana difaana. Dhaarti halka dhabayay, dhaarti halka dhabayay. Dadkun reer Yaag Bariweyn oo walaalnyogaana ena aragen inio beengliin sheegay. Koo qawleysata oo dhiigga shacabka ka ganacsadaas, masaakinta ganacsadaas oo hadeega waay baarlamaankii xaqi dad deega waay, walaag isin dhiigin hay deega waay, ya inta isbaara dhikaden. Isbaaradan miintaalna dhalan yar yaraad. Wali intaa le niman oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaali dadu wiin ah qooqamadiyo wadadeen oo anshuurta shacabka laka gadi ya goro saaren hateen marlamaa shacabka halka dhaw yareen. Taasna malin iskiri doon, mana malin iskiri doon, wal iska daba seedo doon. Qof kasta ama wiinadoy yaraadoy in cadaaladda la horsheene.
Weli guulidayaal barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed Soomaaliya daratana dhinii kale shacabka magaalada Muqdisho weliba iyo taageerayaan muujiyana isbaaraqaadowka lakawada degmada Wanlaweyn. Shacabka ka dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya weliba markaasi iyo muujiyana sidii oon taageersanyiin qaadowka isbaarooyinka sharci darada ee gobolka Shabeellaha Hoose, bogaadiyeen tallaabada uu soo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona ka tilmaamay inuu go'aan saxay. Qaar ku mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee la hadlay Arlaadi Media iyo weliba sidoo kale iyo tallaabadan iyo ka tilmaamana tallaabo wanaagsan oo liin qaadi reedin hangnagowka kala dambeeyo keliba horumaryowka deegaanada iyo sameeyeen isbaarooyinka sharci darada ee markaasi yoona koray oon qaadan doonaan inay socdowka badeecado iyo weliba dadka, islamarkaasna gacan iyo ku jeysidi doonaan xasiloonida dhaqaaliya ee gobolka.
Meeliya iyaalkii Koonfur Galbeed bariiskii liinwadi ini nabad ka maro fadaan, laakiin ini bariiskii Koonfur Galbeed iyaalka liinwadi meele lakashoobaraayo lakahaysada madna ma aqbalaana. Haddii ha ku jeedna Digili Marafle ona deegaamada Koonfur Galbeed mayanka aqbalaana. Haddii gabartoonaniin gwerna ini jidkaas isbaarliin dhigna iska waafaqsana, taas shacab iyo dawladda iska waafaqsana. May oddheersiinka lanaa asbaara adduungna makafayla, aakarana makafayla. Walaalayaalow, gaaljecelow, dad Soomaali ewa etinlang neebsiin qaba male. Dadka hasin adeegsado haayo, macnaha lahasiin reed maro haayo oo dhibaato lasiinka samay fado. Dad hoola daagsata ee hoolajo daagaa weligiinga deganayteen deegaankaas waana deganaada doontaan, laakiin may la siinku faday asbaarada lanka qaada la fado adi kumade ani kumade may la fadeeya beenta la siin sheegaw in calanta la siin sheegaw i dadka siyaasiyiinta oo manaa barnaamij kala ka raasado ay in isinku horseetan isin an aqbalna ini deegaankaas hor liindhegna asbaara horta taasaan sheega.
Isbaarooyinkan iyo waxaa la dhiganaya nin waxa waa laga ilbax horta. Nin lama rabo, adduunka waa horumar, annagana adduunka 50 sano ka dambeyn waa ceeb. Isbaaro mar hore ay adduunka waxa weeye qof walba ka tallaabsaday, wax laga tegay in annaga dib u soo shidnaan waa laga fiican yahay. Heer in lais dhex galaa la rabaa oo dadku midoobo, oo kan bay joogo iyo kan maxaan ku irahdaa joogo Xamar joogo iyo kan joogo maxaan ku irahdaa afkaraas Kamuuni, afkaraas Caseer, inay midoobaan oo dad walaalo waaye oo dad meel kala jira ma aha, ay midoobaan oo maxaan ku irahdaa amniga iyo wadannimada ka shaqeeyaan. Taasaa ila habboonaan is leeyahay. Dhalinta Soomaaliyeedna waxaan ku gubaabinayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijkaas dagaalka waxaan joojiyaan. Maamulaa meeshaas ka jiro, maamulkuna uu soo farageliyo oo maxaan ku irahdaa wixii wanaagsan maamulka shacabka ku hogaamiyo. Saasaan jeclaa lahay.
Waxa la yidhahdo dagaal beeleed iyo isbaaro dhigasho iyo meelahaas iyo waxaan dhihi lahaa, waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada meeshaas joogo oo macnaha isbaarada dhiganayso inay shaqo abuur samaystaan. Ninka ragga waxaa la waa kii shaqaysta alla ma fahanti.
Waxaan dhihi lahay Xamar imaado oo dhinaca laga galo. Aniga hadda waa kana meeshaan taagana, waa shaqaystaa, mootaa wadaa, bajaaja marka shaqeeya, mar magaalada jooga, ma fahanteen? Waxaan idin dhihi lahaa saaxib yaal, baaq waxaan kugu diraa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa Xamar imaadaan oo dhinaca ka gashaan bariiska dhinaca ka.
Guud ahaan barnaamijkii Geegi Koonfur Galbeed Soomaaliya milisaninkeyga barnaamijka noocaas ka haweysanay dareysa Ibrahim yaa dhidhin kaamarada oo caabiyay. Tan iyo barnaamijka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.